Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaanba, waa Islaaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad warta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Isla markaana waa Islow Daahir oo uu soo gaaray dalkii Soomaaliyeed cabashadiisu oo u jawaabaya. Marka hore, dalkaygow tixdaadii warkaagii la soo tabi, halka tallamaantiyo tacadiga ku gaaray, tilmaan wuu ka badayo ogintaha kaaga, tilmaan wuu ka badayo ogintaha kaaga, musuq maasuq togano tabanoo xad dhaafiyo, cadowan turaynba taajkaagii qaado, taladaadii haysto, kugu toonsan yayduye, kugu toonsan dhan, kugu toonsan yayduye, imaaraad naku taliidharidharidharidhan, waxba hay tawaawicin, waxba dharadhan kuma taraaye, waxba hay tawaawicin. Habraan ku turayniyo abwaantaana qaatiyo, habraan ku turayniyo abwaantaana qaata, kugu tumaya heeso, ahe ahey ahey hay tawaawicin, waxba kuma taraye, marna hay tawaawicin. Intaa dabadeed barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo su'aala ah oo ummadda Soomaaliyeed aynu isweydiinayo. Dheguhu way ka qanci karaan wixii ay indha arkaan, laakiin indhuhu kama qancaan wixii ay dhegi maqashay, kuma qancaan oo way eegaan. Qub hadday maqlaan indhuhu way eegaan, laakiin wixii indhahayaana loo jeedo dheguhu waa ka maarmaan, sababtoo indhaa arkay. Waxaa naloo sheegayaa Xasan Sheekh iyo noo sheegayaan ee ay dhegi maqlayso waxaa nooga filan waxa indhahayna ay hayaan ee aynu u jeedno. Haddii dadku ay cawaan yihiin qaarkood, wada cawaan ma yihiin, caqli baana nahaga. Ma ahan dowladnimadeenna iyo horumarkeennu Xasan Sheekhaa kursiga fadhiya iyo Mahad Salaada fadhiya, laakiin waa dal. Dadku haddii ay leeyihiin cawaan, inay caaqilin leeyahay meesha in laga saara maha, in caaqil uu dalka leeyahay aniga oo kale ama iyo dad ila mid ah ama igaba sii caqli badan. Su-aalahaygu caawa waxay yihiin ummadda Soomaaliyeed inaynu isweydiinayno: war dagaalkii Shabaab xagguu maraya? Caad dagaalkeedu ma dhammaada miyaa? Waa koonfurta Mudug. Galhareeri maxaa lagu duqeeyey maanta? Yaase ku dhintay? Muxuuse daaranaa dagaalka ee muxuu ahaa duqeyntaas shacabka ku leeday? Khudbaddii Khayre uu ka jeediyey Garoowe iyo maxaa kulmiyey weerarka magaalada Galhareeri ee lagu laayay dumarka iyo carruurta? Intaasiba waa su'aalo togan oo taban oo la isweydiinayo. Waay, magaalada Galhareeri sida aynu ognahay waxay ku taallaa bartamaha Galguduudeed oo bariga u badan. Waa magaalo in badan ay Shabaabu Shaydaan joogeen, ka taliyaan, aysanna ku dhoweyn wax furin ah oo ciidan joogo oo la leeyahay berri iyo saa dambay tegayaan ma jirto. Markii ay ugu dhoweyn waxay ahayd markii Wabxo inta laga soo dhaqay Ceelbuur la yimi ee ciidankii lagu gumaaday Soomaaliyeed ee Cows Weyne tegey. Ceelbuur markii uu Ismaaciil tegey, ciidankeenu tageen ee inta ciidankeennin lagu baabi'iyey meesha la yidhaahdo Cows Weyne looga xafladeeyo, weliba Ciidankeenii baaba'ay ee meeshaa ku baaba'ay ee saadka waayey ee gurmadka waayey ee gumaadka loogu talagalay, markii ay dhacday Cows Weyne magaalada Muqdisho looga sameeyey xaflad guul sheegasho ah oo macnaheedu uu yahay in ciidankeenna cadowgiisu ay dabaaldegayeen. Aniguna markaasaan lahaa iyagoo dabaaldegaya oo guul ku sheegaya, saf saf ciidan loo dilay, siliciyo godoon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, saftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, geeri sabada noo taal, tacsibaan sugaynay, suufaaniyaalow hambalyadu siday tahay yalla seexinaya maanagaa sibaabyaa ah. Su-aashaas aan weydiinayey anigoo la xanuunsanaya ciidankaygii, arkayana beenta iyo munaafaqada imaaraadaysan, mooryaamaysan, wax magarataysan ee cadowga ee ciidankeenna lagu baabi'iyey Galhareeri. Maalintaas maalmahaas agaheeda duqayn baa lagu sameeyey, 13 qofoodna waa lagu dilay oo dumar iyo carruur ah, iyadoo la leeyahay Shabaab baynu weeraraynaa. Su-aashaydu waxay tahay, aaway dalkii iyo dadkii ciidamadii Xasan Cali Khayre uu sameeyey ee uu ku guulaystay inuu musuq maasuqa ka saaro kadib markaa Xasan Sheekh kaga tegey $100 qaata ama guriga habartiin aada, iyo iyagoo 9 biloodoo mushaar ahoo boqolkii ah ku leh oo cidlada kaga tegey ciidankii uu u yimi, xagay ku dambeeyeen? Cowsweynay ku dambeeyeen, Galcaday ku dambeeyeen, Masegawaayay ku dambeeyeen, haddii lay kurey waxay ku dambeeyeen Budbud iyo Damcayrood, waxay ku dambeeyeen inta gurigood ku ba'ay ee lagu gumaaday iyo haddii lay ku Ragcel, halkaasay ku dambeeyeen ciidankii. Wabxaynu qabsanay, Wabxa markaan qabsanay dadkiina kacsan yahay, iyagoo ilaa iyo Galhareeri u socday iyo Ceelbuur, maxaa looga soo saaray Wabxo? Yaa ii sheegi kara ciidanka loo xereeyey, loogu xereeyey xeryo lagu gumaado? Halkaasi waa indhihu waxay hayeen ee maaha wax dhegto ay maqleen. Wax ay indhuhu arkaan dheguhu waa ku qancaan oo waa ka maarmaan, laakiin hadal iyo dheg waxay loo sheego, war dad ku qancaan miyihin oo cawaan ma wada mihin, wada mooryaan mihin. Waxaan nahay dad ibni aadam ah oo jira oo maangal ah. Waa maxay mooryaan? Waa qeexi doonaa ereyga mooryaani waxa uu yahay, waa qeexi doonaa. Haddii xataa aan kan barnaamijkan ku qeexi waayo, barnaamijkan aan ku qeexi doonaa haddii la yidhaahdo. Dadkuba ma fahansana waxa macnaheedu mooryaan u yahay. Waay, magaalada Galhareeri mar kaleeto ayaa haddana saaka la weeraray laba jeer, afar gentaal baa lagu dhuftay oo 2 iyo 2 ah. Xasan Cali Khayre khudbadda wadnaha goysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu wax la yidhaahdo muxuu ahaa mas-uuliyaddiisu ay tahay dhiil ka tolo, dhiil ka tolo aad fakriga uga baxdo dowladnimada Soomaalida, laba jeer ayaan darrada soo noqdayoo hadduu dareen iyo damiir leeyahay dalka wuu iskaga tegay ama wuu isdeldeli lahaa, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed meesha u yaallo ninka laba jeer soo noqday ee mas-uul ka noqday ma inuu noolaadaaba? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu isdeldeli lahaa. Laakiin waa qofka horta inuu damiir leeyahay. Dalkaygu meesha u yaallay laba jeer jaaniskeed inaan inta helo oo weliba dalkaygu halkaa yaallo, waxa weye waa damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo diin la'aan iyo ujeed ah dhiil ka tolo fakriga aad uga baxdo, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhiga aan wax dhaafsiisnayn, iyo munaafaqad nacasnimo la kor dhibay, la hoos dhibay, la goday ah oo isir ah, abtirsiinya leh Cali Sheekh aan ka dareemayna. Waayo, Galhareeri maxaa loo weeraray? Aan isweydiino. Al-Shabaab in la weerara ma ahay? Waa haa. Caad meesha la yidhahdo oo Mudug koonfure ah ayaa weerara ka socdeen. Waxaa la yidhi yay ku tilmaameen Caad baa wixii shalay ka dhacay iyo gumaadkii ka dhacay meeshaas ee halkaas dadkii lagu gumaaday ee Shabaab cadowgan Shabaab uu ku gumaaday ciidankii iyo dadkii joogay ayaa looga jawaabayay Galhareeri. Galhareeri marka looga jawaabo muxume eh guryaha Galhareeri ma Al-Shabaaba? Caruurta Galhareeri ma Shabaabba? Dumarka Galhareeri ma Shabaabba? Maya, intaba maaha. Laakiin hadalkii Xasan Cali Khayre Wuxuu keenay xanuun, waana dhaqanka mooryaanta. Dhaqanka mooryaanta qofkii yaqaana ayaa yaqaana jaalanjigooda iyo aarcaarsigooda iyo meelaha ay wax ka egaan iyo waa dadkiisii hala gumaado. Kas waa qodob. Qodobka labaad, Galhareeri haddii ay tahay meeshu meel furin ah oo la qabsanayo oo ciidanku ay foodo ay haba la duqeeyo, haba la duqeeyo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidanka noogu sukeeya wuxuu joogaa Wabxo ama meesha la yidhahdo Wabxo iyo inta u dhexaysa iyo Galguduud iyo meesha ay iska qabsadaan Maxaasay joogaan iyo inta u dhexaysa Wabxo. Wabxa iyo Ceelbuur misay isu jiraan? Ceelbuur iyo Jacari meeqay isu jiraan? Jacar iyo Bergaan meeqay isu jiraan? Bergaan iyo Galhareeri meeqay isu jiraan? Horta intaasay u jirtaa furin, waa kow. Dhinaca kale marka la yidhahda Caad oo koonfurta Mudug ah, imisay u jirtaa bariga Galguduudeed? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dhinaca kale Ceeldheer marka la yidhahda ay Galhareeri maxay isu jiraan? Ma furin baa? Tula Xaaji Iibaan iyo Caga Cadde iyo Galhareeri maxay isu jiraan? Warbalaqday Xaradheere iyo Hobyo iyo Galhareeri maxay isu jiraan? Ma meeshu ma aag baayo? Ma meel la qabsanayo oo inta cadowga jooga la duqeeyo dabeed la qabanaya? Maya. Nacayb mooryaamaysan oo nacasaysan oo cadawaysan baa weerar ahaa lagu qaaday. Shabaab weerar laguma qaadina, shacabka reer Galhareeri ayaa hab qabiil ah lagu qaaday. Waana dhaqanka mooryaanta. Xasan Sheekh yaa nidaamkiisa yaa fuliya, yaa qabta, yaa la taliya. Waxaa ku hareeraysan hawsha u dhibi waa mooryaan. Mooryaantu waa maxay? Mooryaan sidiisaba waa waxaan dhaqan lahayn, diin lahayn, garasho lahayn, walaalnimo lahayn, ehelnimo lahayn. Diintiisu ay tahay kufsi, boob, muxuu ahaa, nacayb, dil, inta xun oo dhan. Muuqaal ahaan waa qof ibni aadan ah, qabiil ahaan waa qabiil caadi ah, dad ahaan, dhaqan ahaantooda, diintooduna waa wax, diintu waa midaan saldhigin oo aan ku fadhiyin. Dhaqan ahaanna waa dhaqanka shaydaanka. Inta xun ee uu shaydaanku qaatay haystaan oo laysku marka laysku soo koobo la dhihi karo dhaqanka shaydaanku jecel yahay oo ah kufsi, boob, bililiqo, nacayb, meel si xun wax u fiirin, cuqdad, xanuun, wax aan muslim ku farxin, ibni aadam ku farxin. Waa wax muuqdad leh, laakiin dhaqanka ibni aadamka oo dhan bannaanka ka oo cay ku ah ibni aadamka. Kadib maxay sameeyaan? Markay meele xanuunto, meel aan gobi aadin bay aadaan. Taasi waxay ahayd marka waa weerarka Galhareeri, meel aan gobi aadin waa dowladdii dalka. Marka dowladdii ayaa waxay noqotay mooryaan. Mooryaani maxay tahay? Dhaqanka shaydaanka. Dhaqanka shaydaanku muxuu yahay? Waa ka ugu xun ee inta adduunka la keena. Yacni maxay wax walba la wadaagaan nimankaasi? Wax walba inta xun bay shaydaanka la wadaagaan. Wax walaalnimo iyo wax wanaaga iyo wax dowladnimo ah iyo wax nidaam ah iyo wax diin ku salaysan iyo wax dhaqan ku salaysan wanaag intaba shughul kuma laha. Kufsi, dil, aarso, reer hebel dil, nacayb, waa waxaas. Waa dowladnimadiina gashay. Taasi marka maxay keentay? Weerarka Galhareeri waa tan keentay. Waa kow, aag maaha, aag ma aha Galhareeri oo meel inta weerar lagu qaado. Waxay kamid tahay Galhareeri waa dalka Soomaaliya, dal aynu ku duulay maaha. Dal aynu ku duulayno ma ahon diyaarada weerar kula qaadayna maaha. Dadkii Soomaaliyeed baa degan, waxaa degan dumarkii iyo carruurtii baa degan. Waa magaaladii, guryuhu Shabaab maaha, carruurtu Shabaab maaha, dumarku Shabaab maaha, shacabku Shabaab maaha. Shabaab waa joogaa, laakiin inaad inta diyaarad qaadato laba gentaalo lagu dhuftay, ma weliba meel aroos ka jiray, aroos bay inta qaateen bay dhowr iyo 60 qofood ku dileen. Dadkii yaa soo yaacay in ay waxay damceen, waa shalay waxay damceen dadkii inay dhaawacii iyo dhimashadii meesha ka guraan. Mar labaada lagu soo celiyey, laba gentaaloo kalaa lagu dhuftay, 121 carruur iyo dumar ah lagu laayay iyo shacab baa meeshii lagu laayay. Maxaa loogu soo celiyey? Waa tan Yuhuudda oo kale iyo mid ka xun, waa dhaqanka Qaza oo kaleeto, waayo waa dhaqan shaydaan. Waxa Qasa ka socda ee ay ku wadaan muxuaha Yuhuudda iyo kuwa lamidka ah waa ka dhaqan xun yihiin kuwani. Yuhuudda waa ka dhaqan xun yihiin. Waa dad xun ah, asal xun ah, fir xun ah, dhuu xun ah, diin xun ah oo aan diinta ku fadhiyin. Nacayb bay ku salaysnayd waxay Galhareeri. Maxaa dadka dhaawaca guraya haddana loo dhibaateeyey? War guryuhu ma Shabaabba?
War magaalada miyaa la qabsanayay oo duulaaba? War magaaladu ma magaalo shisheeyo waddan diyaarad aan ku weerarayno kale? Taasoo shacabkii maa waxa degan. See magaalada loo weerara? Dukaamada, guryaha, dumarka, carruurta, arooskii. Waa maxay sababta? Waa nacayb keliya, waa nacayb, nacasnimo, mooryaannimo ku dhisan. Mooryaannimo, cawaan. Mooryaanku waa cawaan, waa jaahil, waa dhal shaydaan, waa dhaqan shaydaan, waa diin shaydaan, waa ficil shaydaan, waa dhig, waa waxa weeye intii xumaan yani shaydaan uu leeyahay oo dhan wax la geliyey wey, ama qabiil ha noqdaano ama qofof ha noqdeen. Mooryaan baad maqasho, mooryaan qeexidiisa erey bixeed waa kaas wey. Dadka ay waana dhaqankooduna waa kan. Ma xuma in la weeraro, laakiin waa inay furin ahaataa. Diyaarado in lagu weeraro ma xuma, laakiin waa inay laba mid noqotaa: inay furin duulaan lagu yahay oo cadowga inta la garaaco la gelaya ay noqoto kow, waddan shisheeye inay noqoto oo weerar inta diyaarado ku qaadaan ay duqeeyaan guryahaas iyo dadkaas shisheeyaha ee aan la dagaalamayno. Labadaba soo wax la gartay. Laakiin magaaladii dalku uu iska lahaa, dadka Soomaaliyeed ay iska lahaayeen, carruurtii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, guryihii Soomaaliyeed, dukaamadii Soomaaliyeed, iyo qof Al-Shabaab oo dhex jooga in la yidhahda qofka Al-Shabaabka ahaan weerarayni, taas waxay ka dhigan tahay Soobe nin askariya oo militariya ayaa joogay, ama waxaa joogay nin wasiir ku-xigeen ah, kun iyo dad kun ka badanna waa ku layn. Mas-uuliyadda intaa la ega dowlad ay qaaday bixin, Ilaahay ku dhaashay, dowlad mooryaameed waxa ay taan idin tusaya. Marka mas-uul diyaaradaha ma lihin, waa loo dalbaday. See loogu dalbaday? Xasuusta hadda kahor waxay ka dhacay Gaalkacyo, waxaa ishayay Sacad iyo Majeerteen Cumar Maxamuuda. Dabeetana maxaa dhacay? Majeerteenkii berigaa jooga ayaa waxay sameeyeen ciidankii Sacadkay waxay ku tilmaameen inay Al-Shabaab yihiin. Markaasay waxay u dalbadeen diyaaradihii Maraykanka ah. Waa la ogaa raggii lagu leeyahay meeshaas. Waa aarsi qabiil oo wax la gartay, maamul qabiilooda way. Laakiin dowladdii dhalnay ee dalku uu lahaa ee Galhareeri dowladda u ahay, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, bal eeg hadda. Marka waxa weeye waa dhaqanka more dadka Soomaaliya. Hadda maxaa waajib ku ah? Shabaab iyo mooryaanta waxaa sii xun mooryaanta. Waa inaad iska dhicisaan mooryaanta. Meeshaad ku aragtaan shabaabkay ka xun yihiin, shafka xabad u geliya. Anigu horta intaasaan idin faraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mooryaan iyo shabaab, mooryaanaa sii xun oo sii dhaqan xun oo sii diin xun oo sii asal xun oo sii farac xun oo sii dowladnimo xun oo sii nidaam xun. Oo wallaahi iska dhiciya laba cadow waxba isdiinkay dhaanteen, nacladii Ilaahayba ku taallaa. Ee waa mooryaan iska dhiciya iyo waxay mooryaani dowlad maahe, iska dhiciya. Carruurtiinii bay weerarayaan, ceelashiinii bay weerarayaan, dumarkiinii bay weerarayaan, dukaanadiinii bay weerarayaan, nacayb bay idinku weerarayaan. Al-Shabaab ma socdaan, idinka idiin socdaan. Iska dhiciya meeshaad ku aragtaan. Xamar meeshaad ku aragto shafka ugeli, oo haddaad dibad ku aragto shafka ugeli, oo haddaad masquul ku dhex aragto ku dumi, oo meesha waa cadow, waa cadow. Mooryaan iyo wixii taageeraba, mooryaan iyo wixii taageeraba way isku mid, oo shaydaan iyo wax raacayo way isku mide. Israaciya, cadaabta Allaha iskugu geeyey. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa iyadana inaan aado Xasan Cali Khayre oo aan uga mahad celinayo khudbaddii uu jeediyey ee doqonta ku carartay magaalada ku weerartay. Ma hadal saxa u ahaa mase hadal qaldan buu ahaa wixii baarlamaanka ka dhacay? Baarlamaankii la keenay dulligii dumarkii iibin jiray Aadan Madoobe ahaa, ariirow ariir faylan fadow haytee, noocaas ahaa ee ciyaala suuqa ahaa ee daydayga ahaa ee aan diinta lahayn ee aan dhaqanka lahayn ee aan damiirka, wixii baarlamaanka ka dhacaya lagu sheegayey guddoonkii muxuuha baarlamaanka, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, ma dowladnimayno? Ma dowladnimaa meeshaas nooga muuqata? Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dadka Soomaaliyeed, inaan idhaahdo si aan u soo gaabiya hadalka, waxaan rabaa inaan idin siiyo muuqaal yar oo gaaban oo dadka Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan yihiin. War waxaan idinku idhi, dheguhu way ka maarmaan inay hubiyaan wax indhuhu ay hubiyeen, laakiin wax dheguhu hubiyeen indhuhu kama maarmaan inay hubiyaan. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegayo Muhiim nooma ahan inaynu dhegaysano annagoo indhaheennu waxa ay hayaan ku qanci karnaa. Waxaan idin leeyahay haddaba ummadda Soomaaliyeeday, nin la tolo kala joogtaa, dadkeenna iyo dalkeenna waxaa maanta u dhiiqaya afar naas oo wada sun ah. Mustaqbalkuna waa wixii ay maanta ka nuugaan ee ogaada. Shabaabul shaydaan, kala goyn iyo shisheeye kusooris, waad ogeydeen Muuse Biixi, mooryaan qowlaysata dayday ah oo dowladnimada iyo dadnimadaba cay iyo ceeb ku aho Muqdisho joogta, shisheeye haliilaya bad iyo berriba kadib markii ay arkeen ama uu arkay dayaca dal iyo dowladnimo ee meeshan yaalla. Horta intaas af horta naasahaasaynu nuugaynaa, mustaqbalkeennuna wuxuu noqon doonaa waxaan maanta ku nuugnan ama ku naaxi doonaa ama dalkeenna iyo dadkaba ku weyn doonaa. Haddaba waxaa aniga ila quman, Shabaab keliya maha cadowgana haystaa. War cadowgu waa ka badan yahay. Cadowgan aan meel uga soo wada jeesanno. Dadka aaminsan dowladnimada iyo horumarku inay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo wax lamida yihiinna, waxaan leeyahay war cawaan yahay, caqli isgeliyo, waxaad indhaha ku haysaan haydan qanciyeen, wadnaha balaayo haydu ku dhufatee, caqli yeesha oo war dalkiinni baa maqan oo dadnimadiinni baa maqan oo ma ahan. Dowladnimada goormay ka hor yimaadaan? Markii la yidhahdo war meeshaan wasaaraddan ka baxa ama gurigan dadka ka baxa, kuwiinan taageeraya waxaan goormee dowladda dhalishaan? Waxaad dhalishaan markii la yidhahdo dabdamiska ka baxa, xaruntii dabdamiska ee loogu talagalay ceelkii ku yiilay ee loogu talagalay in magaalada laga baktiyo haddii uu dab ka kaco, ceelka yaan degay, gurigii yaan degay, garaashka yaan degay, ka bax haddii la yidhahdana dowladdu markaasay xumaataa. War caqligiinu hadduu kaas yahay, caqliga Allaha idinka qaada ee taas maahan waxa dowladnimada looga hor yimaadaa, ee waa dhaqankan kale u jeeda ee dowladnimada cayku ah. Waa labadii jeer, waa labadii teer, laba teer buu soo maray Xasan Sheekh. Maxaa isbedelay oo khasaare iyo balaayo ahayd? Nimankii waxay keeneen ayuu firi dayn cafintii ay ragga keeneen aad ogeydana ninka la yidhahdo Khayre Galmudug, ilaahu hadda uusan sheegay midaynteedii. Haddana marka dayn la cafinayo shuruuday leedahay. Xasan Sheekh ma ka soo bixi karin? Musuq maasuq ma looga soo bixi karaa? Kow, maamul wanaag. Laba, musuq maasuqa oo meel la saaro. Haddii lay ku rooyahay in laisku fillaysiiyo oo shaqaalaha dowladda waxa ku soo gala iyo waxa aad yuusgarayso ama isticmaasho isla ekaysiiso. War 9 bilood iyadoo mushaaradaho lagu leeyahay oo deynaho lagu leeyahay, Xasan miyuusan meesha ka tegin? Say dan looga cafinaya qofka noocaas? Halkaas uu la soo istaagay fooqar fooqar, walax soo socday ahaayeen, walax soo socday isu soo daba joogayay ahaayeen. War ma waxaa wax isdaba socda ah? Shuruuddu mar haddii ay tahay waa inaad isla ekaysiisaa dakhliga ku soo gala iyo isticmaalkaaga. 9 bilood iyadoo lagu leeyahay miyuusan meesha ka tegin oo dayna ma isla ekaanshaa? Marka laba, musuq maasuq goormuu yimid ba isaga iyo aabihiiba? Ciidamada ma loogu qaadi jiray baakad, dambiil ma loogu qaadi jiray lacagta ee nus ma la qaadan jiray? Ciidan aynaan garanaynin iyo saraakiil aynaan garanaynin ma jirin oo Xasan Cali Khayre ma ka saaray meesha? Masaase dee lagu cafiyaa? Marka iska sheegtow in Cali Qaadiyaa la yidhahdaa taas. Waxaan rabaa haddaba oon hadalkayga kusoo koobaya, war waa naasaha aynu nuugaynaa, naaso aynu ku naaxi doonaa, mee sun baynu jaqaynaa. War waa kuwaan, war firi, dadaa waxay yidhahdeen dowlad la'aan, dowlad xun baa dhaanta. Waa sax maa, sax maa. War dowlad xun, war markaadan dowlad haysan rajaad leedahay, mar baad dowlad yeelan doontaa. Berigii qabqablayaashu na haysteen waxaanu niyadda noo dhisnay, mar baad ka baxaysaa, dowlad baad heli doontaa. Laakiin maanta raja waa raja la'nahay, raja ma jirto wallaahi. Af wax ma taro, indhaheennu waxay hayaan, dhega waxay maqleen, afka dhegaheenna wax doqon doqon uma sheegi karo inta masaajid noo galo. War indhaheenna hayo wax waa u jeednaa, ma dheg baana deeqda? War ficilkaan nooga filan hadal, ficilaan rabnaa, ficilkana waa u jeednaa sida u yahay. Awaanta u buudeqaa iyo doqonta iyo mooryaanta iyo intaan maaragtay ii sheegay aan go'a jirin, waxaan go' jirin indhahaan ku haynaa. Waa iga dhamaatay, daqiiqadii baa iga dhamaaday. Waxaan leeyahay reer Galhareeri waa u tacsiyeynayaa 121 dumar iyo caruur ah iyo dukaamo Iyo in laba jeer lagu celiyo dadkii dadka qaadayey ee dhaawaca xaruur iyo dumarka ay ku laayeen diyaaraduhu ee ay u dalbadeen mooryaantu guristi. Waa sheekadii ma ilaabayno, waa tii Fiqi Kadabshiir ee uu lahaa Galhareer iyo Ceelbuur aan Shabaab ku haynaa, afkiisa laga hayaa. Waa cadaawad uka iska kaca ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.